Siyaasadda dalka iyo deegaankaba ee dhanka caafimaadka oo ku salaysan ka hortagga caafimaad darrada la soo darsa dadka iyo dunyadaba ayaa waxaa deegaanka Soomaalida Itoobiya ka jirta oo laga hirgeliyey wakaaladda dabagalka cuntooyinka, daawooyinka iyo agabka caafimaadka si loo xaqiijiyo fayadhowrka iyo tayada caafimaadka bulshada. Haddaba wakaaladda dabagalka cuntooyinka, daawooyinka iyo agabka caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duulaysa waajibaadka shaqo ee loo igmaday ayaa waxay wakaaladdu ay dabagal ku samaysay huteelada cuntada, farmasiyada iyo kiliinikiyada gaarka ah ee lagu gado daawooyinka kala duwan. Waxaana dabagalkan lagu sameeyey goobahan ka warbixiyey madaxa waaxda dabagalka iyo wacyigelinta ee wakaaladda dabagalka cuntooyinka, daawooyinka iyo agabka caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Samatar Axmed Nuur, oo sheegay in ay huteeladan iyo kiliinikyadan ay ku dabagalayaan dhanka qiimaha, nadaafadda goobahan iyo adeega la siinayo bulshada.
Tayeyn baanu isla qaadanay qorshe GTP 2-ga inaan ka hirgelino dhammaan deegaanka xarumaha caafimaadka iyo kuwa caafimaadka la xidhiidha, sida huteelada, raiislayaasha, dukaanada, bakhaarada, supermarketyada iyo xarumaha caafimaadka oo dhan. Dan qorshaha saaka ah oo aan u baxnay waxa uu ahaa sidii qiimo fixed aan ugu soo saari lahayn maamulka magaalada Jigjiga xarumaha ka howlgalo oo dhan, sidii qiimo go-an loogu soo saari lahaa adeegyada ay bulshada u hayaan ay siiyaan. Tusaale ahaan, qiimaha ay sariirta ka qaadaan, qiimaha shaybaadhka ay ka qaadaan, qiimaha raajiga ay ka qaadaan, qiimaha ultrasoundiga ama computerka ay ka qaadaan. Dadaalo fara badan ay wakaaladda maamulka iyo dabagalka cunnada, dawada iyo adeega caafimaadku ay u gashay ayaa waxaa lagu suurtageliyey in qiimihii hadda ka hor kor u kacsanaa in hoos loo dhigo oo qiimo danyarta iyo maadaama ay dabaqadaha nolosha ee bulshadeenu saddex heer ay kala yihiin ku simi kara saddexdaa dabaqadood ee bulshada loo soo saaray.
Haddaba si kor loogu qaado tayada daryeelka caafimaadka ayaa waxay wakaaladani ay dabagal ku samaysaa wakhtiga uu dhacayo agabka kala duwan ee lagu gado suuqyada, sida kiniinada loo isticmaalo caafimaadka, sharaabka noocyadiisa kala duwan, cuntada iyo wixii la mid ah.